Soo dhawaada meel baad dunida ku joogtaan, waa idin salaamayaa. Maantay waa maalintii xorriyadda dalkani Maraykanka. Haddadaan idinla hadlayo, muuqaalka Dubai waa 8:49. Hoostaas haddaa ujeedaan, waxa kacsana waa dagaalka Maraykanka. Dagaal maahan ee waa firekii la shidayay, bullerka maa lahaa baa kacsan. So coinanka hadda kacsan ujeedaan, coinkani sawirka saaran Bonk Strategy, Bonk Strategy, Bonk Strategy, Bonk Strategy meelo badan arkaysaan. Meme coinada waxaasaa kacsan. Haddana meme coinada kacsan mujeedaa America, America mujeedaa, fireka dabkii baa kacsan. So that's why meme coinada habkaasa looga qaraabtaa. So mar walba wixii markaas kacsan coinka ugu horeeyo halkaanay soo geli doonaan, qaarkoodna graduationka baad arki doontaan. Marka mar walbaba xaaladda markaasi taagan coinanka ku dhisan baa la trade gareeyaa, laga faa'iidaystaa. So hadda coinanka White House-ka waad arki doontaan, qaarkood waxay gaarayaan ilaa 100,000, 150,000, 200, ilaa 1 milyan ay gaari doonaan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa 300, 400 inay gaaraan. So marka soo dhawaada meel baad dunida ku joogtaan. Muuqaalkan waxaa idiin soo gelin doonaa YouTube-ka. YouTube-keena hala booqdo, hala subscribe gareeyo. Halkan waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa fursadaha lacagaha safeka ah laga faa'iidaysan karo. Dad baa suuqaani ku cusub, ama dad baa hore u joogay, ama dadaa investment jecel. Dad bay ku adag tahay coinankan meme coin inay ka qaraabtaan, ay risk u arkaan. Dad baa laga yaabaa DEX-iga lacagaha yaalo inay risk u arkaan ay ka qaraabtaan, inkastoo aysan risk ahayn oo lacagaha qaar 12%, 13% ay sameynayaan. Imagine lacagtani 1da July maantadani, 1da July iyo maanta afar ah, 4 beri waxay ku samaysay 17x. That means $100 haddaa geliso, 1700 banaanka waay. Qasama 17x kinaa ka samaysid, meeshaana ka raaci kartaa kale 2 million, ilaa waxaa ka raaci kartaa halkaasi oo ah 4x, 5x waay. Haddaad intaas jecleen, waa jeceshahay inaad online ka shaqaysatid, lacag safe ah ciyaartid, muuqaalkani meel walbaa soo gelin doonaa. Telegramkeena soo follow gareeya. Asxaabta nalshaga waxaa idinla wadaagi doonaa lacagaha nadiifka ah. Please YouTube-ka hala subscribe garee, muuqaalkan qof walba gaarsii. Lacagaha idinla wadaagayo waa online, meel walba dunida joogtaan waa ka faa'iidaysan kartaan. Suuqana hala soo galo, onlineka hala soo galo, fursadaha ka jira onlineka laga faa'iidaysto. Even xataa Polymarket muuqaala idinkaga soo samayn doonaa. Twitterada Elon Musk lacaga ka samayn kartaan. Hadda toddobada maantay tweet ayuu sameeyey. Hadda refresh haddaan dhaho, imise tweet oo sameeyey? Toddoba tweet waaye. 11-ka bish haddii Ilaahna gaarsiiyo, maalinta Fridayda soo socoto, maanta maalinteeda kaleeto, challenge-ga haddaa ka qayb gashid, number alaal numberkaa dowlatid, aniga waxaa isdhihi doonaa nambaradaana kasoo bilaabo 170 ilaa iyo wuxuu gaari doonaa halkaasi. So isbaara haddaa dhigatid, mid alaal midaa dhigatid, 600 aa helaysaa. So 170 haddaa dhigatid 600, 180 haddaa dhigatid 800, 190 haddaa dhigatid $1000. So marka xateer boqol boqol dollar qasab maahan, labaatan labaatan dollar dhigan kartaa. Polymarket shaxdiisa haddaa fahantaan lacaga ka samaynaysaa. Waxaana waa Twitter waay. Polymarket meelaha qaar waa xaaraam oo kale, hadda sportsko kaleeto iyo waxyaabaha qaar siyaasadoo kaleeto iyo waxyaabaha dhimashada la xiriiro, waxyaabahaas kale ka fogaada. Laakiin qof Twitter sameynayo inaa saadaalisid inta Twitter oo sameynayo aa ku guulaysatid waaye, mana khasaaraysid. Waxaad ku khasaaraynin $100 oo kala haysataa, meelo kala duwanaa dhiganaysa, saddex meelood, saddex meel oo kala dhiganaysa, ama afar meel ama shan meel aa dhiganaysaa. Boqolkaaga doolar kaama khasaaraysa. Meesha ugu yara waxaa ka helaysaa $160. Meelaha kalena wayba kasii badan tahay, 250 iyo 250. Meesha ugu yaraa 130 helaysaa. So ma khasaaraysid. Boqolkaagii saddex meel dhige, meel ka mid ah ama afar meel ka mid ah haddii khasaarto, meel ka mid ah ku dhacdo, meesha ugu yaraa 130 ka helaysaa. Ugu yaraan $30 aa faa'iidaysaa. Waxa la'aanay dhaantaa $30, because hadda whatever banki aad tagta. Marka ha laga faa'iidaysto. Cryptada aan soo noqono. Marka cryptada dadka jecel inay trade sameeyaan investment, lacagaha long termka, suuqan waa weyn yahay. Bitcoin oo kale long term waa u geli kartaa. Qofkii xiiseynaya Bitcoin long term waa u geli kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Ethereumna sidoo kale long term. Laakiin hal siraa rabaa inaan idila wadaago. Lacaga waxaa jiro sida Bitcoinka, Ethereumka oo khasaaradoodu ay yar tahay, hawada ka bixinin. Maxaa ka mid ah lacagahaasi? Waa lacagaha blockchainada ah. Waxaa tagtaan CoinGecko, markaa tagtaan cryptocurrency ku dhufta, chainska taga, lacagaha blockchainada ku dhisan. Ama waxaad tagi kartaan CoinGecko caadi websiteka. Markaa tagtaan waxaad tegaysaan categoriyada kala duwan. Categoriga ugu fiican oo riskigiisu uu yaryahay waa smart contract waay. Smart contractiga waa category weyn, waa categoriga ugu market capka weyn waay, waa 2.8 waay. Lacagta inta ugu badan halkaasay ku jirtaa, inta kale waa layerska kala duwan. So marka intaasoo coinaan ku dul dhisan, trading valuehana waa meesha ugu badan. Waa hadda smart contractida haddaa tago, trading value haddaa ku dhufto, mar walba waa meelaha ugu badan Markaasi xaaladda isbedelaysa waay. So marka please, smart contract xoogaa la saaro. Smart contract markaan tago oo aan ku dhufto coinanka idila wadaagi doonaa. Inaad tagtid smart contractyada, lacagaha top smart contractyada ku dhisan iyo blockchainka waa isku mid. So marka hadda haddii aan inta imaado, coinanka waa idinla wadaagi doonaa. Smart contract markaan dhaho, market capkeeda iyo blockchainka waa isku mid. So marka please, waxaan ka codsanayaa inaad ka qaraabataan. Maxaa ka mid ah? Ethereum long term, Solana, Bitcoin, BNB, Tron, Basecoin ma lahan, waa Ethereum, Hyper, Sui, Avalanche, Polygon, Aptos, Unichain, Berachain, C Network, Sonic Blockchain, Core, Cronos, waxaan ku dhahay Cardano, haddaan ku dhaho Mantle, haddaan ku dhaho Kava, Flare, hadday noqoto New Protocol, hadday noqoto Linear, lacagahan oo dhan, Stacks oo ah layer 2, Bloom Network, Bloom ayada xataa coinanka hadda aan soo gelina ka mid tahay, coinankaas oo dhan waa ka faa'iidaysan kartaa. So marka haddii exyada aan ka hadlo, coina kaloo extra xataa waa idinkugu dali karaa. Tusaalo kale hadda Scroll oo kale blockchain waa ka faa'iidaysan kartaa. Litecoin oo kale blockchain maaha, laakiin still waa ka faa'iidaysan kartaa, long term oo geli kartaa dadka long term ka jecel. Sui waan ka hadlay. Sui easily inay sameyso, ani waxaan is dhihi karaa Sui minimum meesha ugu yar 5x inaad ka heshid, lowest ilaa iyo wixii ka badan. So marka inaad coinanka saas u fiirisaan, Solana kaleeto waa ku shaqaysan kartaa maalinne ina ayadana ilaa 400, 500 ay gaarto. Haddii good news kusoo baxana ilaa dee $1,000 ay gaarto long term haddaa ciyaarto. Cardano ee ayadoo sidoo kaleeto, Tao oo kaleeto, coinankan oo kale kuma khasaaraysid, long term aa geli kartaa. Even 300 way u qalantaa coinkani because of meesha hadda ay joogto coinkani. 10x inay ka tagto 3000 waa caadi waa. Coinkani 3000 ay tagto caadi waa, ugu yaraana 1500. 5x meesha hadda ay joogto, 5 times 3 waa 15 maho, 1500 waa caadi coinkan inay tagto. So marka coinankaasaa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Sida hadda VeChain oo kale waa OG waaye, old coinan hore u jiray, ayadana waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin coinanka weli still mustaqbalka leh oo fiican oo kale, Propio kale ka mid ah. Propio kale waan jeclahay, bro ku qoran. Coinankan aniga aad u xiiseynaa ka mid tahay oo aan ka sugayo 10x. Coinanka keliya oo 10x ka aan ka sugayo waaye. Marka kuwan kale idiin soo geli doonaa faa'iidaday leeyihiin iyo siyaabaha uu khasaaraysiin. Coinkan oo kale hadda waa ku khasaari kartaa, laakiin still faa'iido uu leeyahay. Laakiin coinanka kale sababta loogu khasaarana idiin sheega. Hadda coinkan oo kale xataa still 10x aan ka sugayaa. Borg ay ku qoran tahay ama Swiss Borg, asagana 10x aan ka sugayaa, 10x baan ka sugayaa inuu gaaro. Coinankan oo kale riski waa leeyihiin, tusaalaha idin tusinayaa. Laakiin coinanka blockchainka sababta riski lehna idinla wadaagi doonaa insha Allah. Iyo coinka kaloo mustaqbal leh asagana riski leh waa COTI waaye. COTI oo kaleeto risk waa leedahay, laakiin mustaqbalna waa leeyahay. Laakiin coinankan blockchainka mustaqbalkoodu way fiican yihiin, riskigana wuu yaryahay. Sababta idinla wadaagaya. Marka aan usoo noqono smart contract iyo blockchainka, coinanka smart contractyada ama blockchainada badanaa laguma khasaaro. Ee blockchain markaan ka hadlayno, chainkii oo soo qaatay iyo lacagaha ku dul dhisnay ee coinanka ku dul dhisan waa kuwana. Hadda chainka haddaan dhahno, Ethereum waa blockchainkii waaye, coinan baa ku dul dhisan Ethereum, wuuna dhaqaaqaa coinanka ku dhisan. Qiimihiisa waxaa fiirinaysaa Ethereum oo kale. Hadda haddaan dhahno 7dii biri lasoo dhaafay, blockchainada way isbebedelaan qaarkood. 30kii biri lasoo dhaafay Hyper oo kale ugu kacsaneed, 7dii biri lasoo dhaafay Bahamada u kacsaneed, 24 saac lasoo dhaafay Movement u kacsaneed. Marka waa blockchain waaye. Okay, smart contractina waa lacagtii oo blockchain ku dhisneed. So let's say oo kale hadda Ethereum, ETH no risk waay because of lacaga badan Ethereum ku dhisan, waana market dominancega labaad ee suuqa ugu weyn. Dominancega 8% oo suuqa haystaa. BTC na 9% iska dhe, BTC na 63%. Dominancega marketka waa labada lacag oo haysto waay. So marka ETH slow iskaga socon karaa, staking aa ku samayn kartaa, laakiin faa'iiduu leeyahay. Hoos aan sii soconaynaa. Solana sidoo kaleeto minimum, even xataa Solana 10x hadday noqoto, $1000 Solana easy waay. Haddii si fiican hadda stockskan iyo RWA ga waxyaabahan haddii ku guuleysato $1000, haddii ku guuleysana $600. Cardano long term OG, 5x na ka heshata. Hyperliquid easily 10x, $300. Hyper is nothing. Hyper $300, 10x is nothing because of Hyper supplygeeda ayaa yar oo ah 1 billion, lacagta 3% ka midna banaanka taala. Market capkeeda, FDV geeda hadda intuu dhexeeyana waa ujeedaan, literally waa 3x y 3 waa lix, yeah, 3x waa hadda FDV ga meesha u dhexeyso. So 3 to 5x low risk.
5 to 10x na waa high risk, waa qofkii saarnaanay. Anina coinkan waa aaminsanahay haddaysan isbedel kale ku imaanin ama dhib aysan ku dhicin, ilaa dhibkaa ka dhowro. Sui sidoo kaleeto, Chainlink sidoo kaleeto, Avalanche, coinakan dhan waa low risk waay, risk dhan ma arkaysid. Stellar intaasoo bilowda jirta, intaasoo saneeto, ilaa haddana way jirtaa. All time highgeeda xataa weli ma jabsanin. Stellar oo ujeedeen, all time highgeeda 7 sano ka hor ay gaartay 0.87 waay 2018kii. So intaasoo x ay samaysay 10 sano ka hor 0.00 ay kasoo baxday, haddana waxay maraysaa 7 billion. Still waa low risk waaye, laakiin coinaka XRP la dhaqaaqaya kamid tahay. Litecoin oo kaleeto easily $300 Litecoin waa caadi, even 250 Litecoin waa easy waay. Hedera, HBAR taa oo hadda aan ka hadalnay, mustaqbal leh, Near Protocol, ICP hadda meesha ay joogto easily inay 10x ka tagto, $40 ICP waa caadi, $40 haddaysan dhibaato kale kusoo bixin. Projectgan waa fiican yahay long term qofka ciyaarayo, dhibaatadeeda way yaraan kartaa, laakiin halka cilad ay qabaan supply-gooda ayaa furan. That's the only thing. Hadda waxay ku fiican yihiin circulating supply-ga iyo total supply-ga waa isku mid, wax dhibaataa kama taagan, laakiin maybe future inay lacaga soo fasaxaan. That's the only issue aan ka qabo lacagtani. Other than that, meesha hadda ay joogto 10x way ka tegi kartaa, which is $40. $20 billion ICP waxu maahan. 10x meesha hadda ay joogto ka tagto, which is 2 billion y 20 billion market cap. MC bull runkan haddii la gaaro, which is pricekeeda $40 meesha aan ka filanahay 10x. Marka coinanka waa low risk waay. Maxaan ku dhahaa, Kaspa oo kaleeto, First Token oo kaleeto, Mantle oo kaleeto, ged ka leexda, ma jecli ani badanaa coinkani. Cosmos oo kale sidoo kale ma jecli. VGN oo kale yahay 3x waa ka heli kartaa, low risk waay. Filecoin oo kale xataa waan dhihi karaa $20, maybe 10x inay tagto, even $15 Filecoin waa caadi waay. Algorand sidoo kaleeto, Worldcoin sidoo kaleeto. Marka coinankan riski ma lahan because of waa coinan smart contract ah. Laakiin haddaa riski jeceshahay, sida hadda coinanka anaga hadda aan ka qaraabanayno kale, hadda maanta ardayda coina u diray, studentska Telegram groupka coina la wadaagay. Coinkan aan la wadaagay oo ujeediin waa low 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 market cap waay. Market capkiisa 1 milyan oo mara. Coinankaasoo kale aniga si deg dega lacag oga sameynaa, sida hadda coinka lacagta ka sameyna muuqaaladii hore aan uga hadlay, Humanity oo kaleeto iyo coino kaloo fara badan. Ayaga riski waay, laakiin reward ay leeyihiin. Humanity oo kale waxaan kasoo raacnay, meeqay tagta maanta market capkeeda? 190 hadda ay arkay, 195, almost 200 ay tagtay, 200 ay ku sigatay. Waxaan kasoo raacnay 45, 35, ma fahanti? 35, so 30, 5x ka badan ay noo samaysay, 5x ka badan ay noo samaysay coinkan ay dhaqaaqday. So hadda qaybta technicalka haddaan tago oo chartska inoo geeyo, 4 hour chart haddaan geeyo, hoosaan u dhigayaa, 4 hour chart haddaan geeyo, ama even xataa one hour haddaan geeyo charts, one hour haddaan geeyo, idin tusiyo, idinla wadaago easily. Coinkan waxay samaysay, waxay kasoo dhaqaaqday very low lasoo kale, meesha ugu hooseyso qofkii kasoo raacay, even xataa qofkii kasoo raacay 100 something. Fiiri meesha ugu hooseyso qofkii kasoo raacay. Lasoo kaleeto waxaan tegaynaa low kasii hooseyso kale, meeshii ugu hooseysay ay tagtay qofkii kasoo raacay. Dadka qaar ilaa hadda way hold garaynayaan, way haystaan, kamaysan tegin. So marka another option ay haysataan waaye coinakan riskiga haddaa ka qaraabanaysaan. Coinanka qaar anaga low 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 market cap waaye. Coinanka qaar haddaa hadda soo xasuusta waxaa kamid ah, even xataa hadda haddaa idin siiyo highlightska haddaan tago, lasoo kale hadda coin kamid ah Onfa, Onfagana fiirinayna. Onfa wuxuu yahay fiirinaynaa. Onfa oo kale hadda low market cap waaye. Hadda coinkan oo kale waa low market cap. Coinkan oo kale inaad ka qaraabatid, aad soo taxliilisay market capkiisa, FDV-giisa, circulating supply-ga meesha uu marayo, total supply-ga, max supply-ga, nambaradan kala duwan inaad fiirisid inta dhiman market capkiisa. So haddii coinkani hadda oo toddobadii bir lasoo dhaafo 1x oo sameeyey, 7 days 1x oo sameeyey, 1x, almost 1.5x oo sameeyey 14kii bir lasoo dhaafay. Bishii lasoo dhaafay 2.5 oo sameeyey, 2.5x. So marka hadda one month haddaan dhaho market cap aan tago, wuxuu kasoo tagay from, let's say oo kaleeto, 20 million, one and a half, 26, 26 haddii lagu daro waa 52, 26 haddii lagu daro almost waa kasa. So 100 milyan oona ku dhawaada coinkani, 90 xoogo kasoo noqday. So marka coinkan oo kale short term waaye, waa ka qaraabanaynaa, waana risk at the same time wuu kula soo daadan karaa. Laakiin coinanka chainskan ka hadlay, blockchainada, let me go back to refresh aan dhaho, coinanka blockchainska long term waa iska saarnaan kartaa, like BNB waa iska saarnaan kartaa, Sui waa iska saarnaan kartaa, Avalanche waa iska saarnaan kartaa, waqti dhow lacag kama helaysid. Aptos oo kale waa saarnaan kartaa, Berachain oo kale waa saarnaan kartaa. Berachain coinaka aan ugu jeclaa blockchainada ka mid tahay ilaa haddeertaane. Berachain lacagteedu waa raqiis waay, laakiin cilada ay qabto waxaa waay Berachain, the only problem we have is waa open waay, sida lacagaha kaleeto. Inteeda kale way fiican tahay. Meel dadna meel fiican ay kasoo galeen 3dii bil lasoo dhaafay, dad baa ka faa'iidaystay, profit ka qaatay. Sanadkan dad baa profit ka qaatay, laakiin still Berachain waa risk waay, laakiin waa sugi kartaa at the same time long time. So marka that's how aad u baahana inaad coinaka u aragtaan ugana faa'iidaan. So qofkii jecel waqti geliya, chainska taga ama smart contract, labadaas option aa idin banaan. Category tag, lacagaha smart contract ku dhisan, smart contract waa kana ku dhisan, ka qaraabta low risk dadka jecel iyo ama blockchainada lacaga ah. Ayaka naftirkooda xataa waa inaad kala xulataa lacagtaa gelinaysid. So marka these are the best coins as dhihi karo low risk ah inaad ka faa'iidaan. Muuqaalkan YouTube idin soo gelin doonaa. I hope inay wax badan idin kaga soo baxday. Asxaabtiina gaarsiiya. Newso badanna way jiraanoo like hadda maanta 80 BTC la dhaqaajiyey. Newso badan baa soo baxay hadday noqoto Maraykanka maanta maalinta xorriyadda waaye. Haddana waxaa soo baxay meme coinyo aad u fara badan, meme coinyo badan inaa ka hadlaa rabay. Kuwa hadda soo baxaya White House oo kale hadda aad arkaysaan firework today oo hadda socdo iyo coino badan. Hadda DEX-iga haddaan tago oo Solana aan ku dhufto, lasoo kaleeto aan tago for the last one hour oo kale, waxyaabihii shidnaayo kaleeto, coino badan aa ujeedaan. Hadda tusaalo kale coinkani Refund Your Solar ku qoran. Lasoo kale coinka meme, just meme coina ku qoran. Coino badan baa hadda soo baxaya ku jiro DEX-iga. For the last 5 minute aan fiirinaynaa. American Bar, American Bar aa shidan. New coins ka tagayna, new coinska cusub, coinaka cusub oo saacadda lasoo dhaaf soo baxay. Ama tusaalo kaleeto waxaa leenahay coinaka tusaalo kaleeto dhaqaaq oo kaleeto saacadii lasoo dhaafay dhaqaaq sameeyey, ama newest aa leenahay, kuwa hadda cusub suuqa soo galayo. So marka there's a lot of coinan suuqa soo galayo, very good ah. Saacaddii lasoo dhaafay coinan badan baa jiro. Lasoo kale waxaa leeyahay 5 minute lasoo dhaafay lasoo kaleeto isbedel suuqa ka jiro. So marka 6dii saac lasoo dhaafay, useless and unstable. Okay, let me see. Useless, unstable, 4 hours ay jirtaa. So marka coins badan baa jiro oo high risk ah, high reward ah, u baahan in la baaro, lasoo ogaado meelay hadda marayaan. Maybe coinkan sida Useless oo kale inay gaarto intaasoo kun. So lasoo kale 100,000 hadda ka raacnay, walletkeena gelinay, 1x easily waa 280 one, 140 ka raacnay, 280 easily 1x keena ka helnay iyo jajabkeena. So marka that's how looga qaraabto coinakani. Ayakana riskay leeyihiin, laakiin sida kuwa kaleeto maahan bilaa riskiga. Marka kheyr idin kaga taga, asxaabta la gaarsiiyo muuqaalkani. Wixii su-aalaha comment kusoo qora, commentiyada waan akhriya aniga. Su-aalaha kusoo qora, waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkani aan duubay su-aalo badan baa ku jiro, kuwaasna waa kasoo jawaabi doonaa. Haddii aadan nagu soo biirin weli, kaala nagu soo biir, ardayda ka mid noqo. Waxaa kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid. Wiilo discount waa jira, waa maalinta xorriyadda, ka faa'iidaysto. Labada koorso hal qiimaad ku helaysaa, waa keliya $99. Kaale wax baro, labada koorso hal qiimo waaye, $99. Ka faa'iidaysa, labadooda hel. Hadda hal koorso keliya rabtidna waa $60. So marka tiimka la xiriir ama websiteka iska diiwaangeli. Linkiga website-kani video hoostiisa uu yaalaa, waa kasa. Video markaad daawata hoostiisa linkiga website ka helaysaa. Ha laga faa'iidaysto. Khayr baa idin rajayna. Asalaamu calaykum.